Dowladdan intay ka shaqeysaa, dowladdan maxaa cunaa waay, maxaa cabnaa waay. Marka dowladdan xaalkeeda dhan kee waay kaas, kee waay kaasa kusoo kooba aniga.
Gaalada Hargeysa gaalada Xamar baa ka khayr badan weeye. Taa Qur-aanku kuma jirto, ilmaadareyaal nagala daayadee.
Soo safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya sooma joogo, soo kama qayb gelin, waa xalaal. Somalilantoodana waa xaaraan.
Dagaal xaq ah nagu hor istaa, nagu hor boodo, marka annagu ka daba jeedna ee iyaduna dhinaca baadilka ka soo jeesanayso, waxaa waaye annagu aan meel cidlaa waagu noogu baryahay.
Shayga baraada meel walbuu kaa taabta, hadduu qoyan yahay mar walba nijaasta u gaarto, 7 mar inaad iska dhaqdid waayo. Ma fahan? Safiirka markuu imaado Soomaaliya 7 mar hal iska dhaqo.
Fashilka Xasan Sheekh calaamad ka mida waaye, dunida dhan maanta ha ogaataa leeyahay.
Wallaahi hadda beryahan sida idaacadaha iyo miidiyaha baan ka arkayn, culummada iyo dadka aqoonta leh iyo dowladda dadka ku jira ee Soomaaliyeed baan ka arkayn. Yuhuudda hadday Xamar joogto waxaa la yidhi waaba xalaalba, waaba dad muslinaba. Tan Hargeysaa gaalaho Ilaahay nacladay mooyaan, tan Xamar haddayba timaado waaba muslimaysaa baa la yidhi. Waaba la yaabana bahashu, ma akufaarukum khayrun min ulaa'ikum baa gaaladiinna gaalada ka fiican bay maraysaa. Gaaladiinna gaalada ayada ka fiican bay maraysaa. War bahashu hal waa la wada nacladaa. Hargeysa kaligeed yaa lagu xumayne. Bahasha toosaan isaga dhexin oo dowladda halkaan ka dhaxiso oo xaggan ha ka dhaxiso. Aanan ahayn waa qabnaa daawasho ceeba ha noqotee, faraha dadka ha laga qaado. Haddii la yidhaha Hargeysana naclad baa ka soo degtay, Yuhuud baa timid, Muqdishona laleeyahy waa xalaal, weynay lala tago waa bannaan tahay. Annagu kitaabkaa meel laga akhriyay garan mayno. Kii Ilaahay ma ahan. Yuhuud Ilaahay meeluu ku ammaanay ma jirto. Ilaahaygii samaystaan nacladay. Meelay timaadana khayr imaan maayo, ama Hargeysa ha noqoto ama ha noqoto Muqdisho. Marka waxaan leeyahay dowladdu labada weji ha iska dhaafto. Weji Yuhuud waa xalaala iyo weji waa xaaraana. Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa cadowga Yuhuudda afkiisa ka lahaa, waanu ku faraxsaneen in safiirkii Soomaaliya uu la fariiso ee la yidhahda haddana waa saxan yahay. Taasi marka waa gaalada Hargeysa gaalada Xamar baa ka khayr badan weeye. Taa Qur-aanku kuma jirto, ilmaadareyaal nagala daayadee iskaga batee.
Madaxweynaha shalay asaa lahaa Israa'iil waa cadowgeyna koowaad. Ma haddana safiir, haddana safiirkii.
Iyo horta Somaliland waxa laga hortaagan yahay waa Muqdisho. Waa hore imaan lahayd inay Somaliland timaaddo. Siyaasadda koonfur ka jirta ee magaalada Muqdisho ka jirta ee dowladaha laga dhisaa ka hortaagan. Sababtay u hortaagan yihiin dadkan waa saami siyaasadeed. Saamiga siyaasadana laba reer buu u xiran yahay. Reerkaa dheeri buu ku noqonaya hadduu yimaado. Markaa labadii reer uu saamiga siyaasadda u xirnaa ayaa la yidhi nimankaa ha noo laanlaadeen, yaayna dhiman yaana noolaan. Marka qoladaas waxa weeye idinku waxna liinma ogolo inaad noolaataanna ma rabno, inaad dhimataanna ma rabno, meesha noogu rahmanaada unbaa la leeyahay. Yuhuud waa tan Xalana joogto, waa tan xarada ku xaraysa. Yuhuudda maanta Xamar joogto waxaa laga yaabaa inay 1000 kor u dhaafto. Hargeysa laba iyo saddex socotaabaa timaada, maba ku hoyan karta. Marka waxaan leeyahay Yuhuudi meelay ku wanaagsantaha ma laha. Ilaahayga khalqaan nacladay, gaal oo dhan baa Ilaahay nacladay, meel gaala ku fiicanta ma jirto. Marka waxaan leeyahay war in madeerayaal gaalada Xamar baa kitaab akhrisahana dhihine, gaal waa wada xun yahay. Dowladda ayadaa la rabaa Yuhuud inay si dhaba kula dagaalanto ama cilaaqaad la samaysato sidii dowladaha caddaysta oo kale. Somaliland waxaa hor taagan ay imaan u imaan la'dahay oo dadkaas dadku ula midoobi la'yihiin waa siyaasadaha halkan ka jiro. Maalintii siyaasadaha halkan ka jira ay bedelmaan ee Somaliland si dhaba loo wada hadlana maalin ma maqnaan karto. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa wax dhaba ha laiskula hadlo, wax jirana ha laisu sheego. Waanu sugayna maanta in la yidhaahda Hargeysana waa lagu nacladay Yuhuudda, Xamarna kitaab bay ka akhrisaa. War waxaas aqli maahan adeer, wax shaqaynaya maaha.
Waa maasantay.
Yuhuudda meel ay joogtaba waana nacladay. Tu Xamar joogtana ma fiicna, tu Hargeysa joogtana ma fiicna. Bahasha dowladda waxaa la rabaa in si dhab ay ula dagaalanto.
Ani wax walboo sheega waa soo baxan. Ani galab galab ma raba niyow. Haddii barnaamijkay tahay barnaamij dowladeed, aan ku wada dhaqaaqna jidkeena toosan, aan raacna Yuhuud, aan ka hortagno. Haddee barnaamij hawiinimo ee tahay oo hawiina markuu rabo uu la shiraayo ishag ee Yuhuudda, markuu rabana uu u diidayo ishag Somaliland, haddana waxaas kuma raacsanin. Ma fahante? Aniga shalay markii Somaliland Israa'iil ayay raacday, Yuhuud ayay raacday markii la dhahayo oo aqoonsatay markii la dhahayo, aniga ninka u taagnaaya ah, runta kuu sheegaa. Intaas oo qof ay dhalisha mootadeeda xataa bajaajka, wallaahi bilaa muraayadaha xataa liga jibiyey. Ma fahanti? Dhib walbaa igu dhacdo, mootadii xataa liga qaatay, afaari qabiileen iyo qabyaaladnimaa liiga qaatay. Ma fahanti? Somaliland shalay markaa u dooda aan kaga dooda aan dhahaye waxaan waa dowlad, Israa'iilna dowlad dowladaha ka mid waaye, waxaana siyaasada ku jira haddii la aqoonsado ceeb ayaa la mooday. Anigiina waa la garaafeeyey.
Balse maanta la joogo, soo safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya sooma joogo, soo kama qayb gelin? Waa xalaal Somaliland, toodana waa xaaraan. Yaa eyga baraada meel walbuu kaa taabta, hadduu qoyan yahay mar walba najaasta u gaarto, 7 mar inaad iska dhaqdid waayo. Ma fahamtid? Safiirka markuu imaado Soomaaliya 7 mar hala iska dhaqo. Runtaa kuu sheega aniga, 7 mar hala iska dhaqo.
Reer Somaliland ma la isku dhaqaa marka?
Somaliland hadda fiiri, Somaliland soo xaaraan loogama dhigin. Soo Israa'iila maanta ii sheegay ay raacsan tahay oo maanta Israa'iil aqoonsato lama dhihin. Markay rabtana dowladda Soomaaliya hadda ka hore waxaa leeyahay Etoobiya saana waa cadowgeena koowaad waay, Etoobiya lagala dagaalamaya Somaliland. Okay, wuu imaaday Etoobiya, madaxweynihii ra'iisul wasaarihii Etoobiya, magaciisa muxuu ahaa? Abiy Axmed aa imaaday. Waa ogeed caruur yaraa meeshaas lagu dilo oo iishag liyada ku dhimatay. Ma fahanti? Iishag haddana waa kana Israa'iil markii dambe haddana laga banaan baxay, haddana safiirka macnaha Kenya kula kulmaayaba. Anaga yaana lagu dheeldheelin, bini aadan noolaana, insaan socdaan aan lugeynayo. Markii la rabo intaana loo jeedin, markii la rabo intaana loo jeedin, straight lane waa ogolna, laakiin qalqalo arrinta hadday noqoto, hadda aniga waxaa aaminsanahay Somaliland inay qalqaloc ku soconno, nidaam ay ku socoto oona loo diidan yahay dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo aqoonsigeeda. Laakiin meesha waxaa ku jiro markii la rabo waxaana loo dhodhoobaana leeyahay Israa'iil waa dad aanan jirin oo Yuhuuda oo nagu diin ahayn, nagu dhaqan ahayn, nagu iimaan ahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiimiyaa leeyahay. Markii la rabana safiir Soomaaliya ka socdaa Kenya kala kulmaayo. Waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, aniga waxaa muwaadin Soomaaliyeed ah, weligay mucaarad ma noqon, maxaafida ahaa. Intaas ayay arkayseen. Laba mid mid ha noqoto, dadka go'aan toosaa loola qaato oo maanta wadda cad hala tuso, isha dowladdu waxay xeerisaha ku dhaqaaqdo. Eesan qof walba hadduu qalqalooc u bilaabo, qalqalooca dowladd uma wanaagsan. Safiirka maanta inuu Yuhuud la kulmo, Israa'iil uu kula kulmo, shalna Somaliland looga banaanbaxayo, waa wax maanta samcadda Soomaaliya jiritaankeeda ku bahdilmaysa waayo. Dowladaha kalena ku ogaanayaan, Soomaalida kalena ku ogaanayaan. Ma fahantay? Safiirka waxaan leeyahay Soomaaliya shalay maadaama aad diidaneed dadka banaanbaxaya ku jiray Somaliland ka banaanbaxaya inay Israa'iil maanta ay aqoonsato Somaliland aad ku jirtay, waxaan leeyahay haddii meeshaas aad ka qayb gashid, Somaliland waa dowlad anaga maanta banaanka inoo taalaa. Haddii laakiin aadan ka qayb gelin, ilaa hadda anaga macnaha meel noo cad ma jirto. Ma fahantay? Dowladda waxaan leeyahay dadka marba dhinaca yaa loo wareejin, qodob qodob ku taag ma fiicno. Dadkaas haddii dowladnimo loo ogolyahan hala siiyo, haddaan loo ogolayna Israa'iil markaa rabnaa la kulmaynaa, markaa rabnaa lama kulmayna. Daawdiina hadda wixii anaga waxaa la yidhi ishii bugtaay ku bidhaacsaa la yidhi. Ma fahantay? Anaga isheena aragti noo eh, wixii ka dhacayana waa u jeednaa. Marka ugu dambeyn waxaa kusoo ganaanuda, waxaan leeyahay safiirka Soomaaliya meeshaas joogo, waxaan leeyahay sidaa hore u sheegtay, Fircoona ka soo jeeday Yuhuud oo ahaa qaniis, ma fahantay, oo dulli ahaa oo ilaa hadda meedkiisii xataa xareysan oo ku cimri qaadasho meesha loo dhigay. Ka soo laabo. Haddaadan ka soo laabanna, waxaa noo cad dowladda Somaliland inay dowladnimadeeda ay jirto. Aniga labadaas aniga cad. Ma fahantay? Haddii arrinta ay noqoto arrin Hawiye ay noqotona, anaga Somaliland dhul direed ay noo tahay, waana dowlad direed oo taagan. Dowladdan federaalkana waa dowlad Hawiye tahay. Intaasaa uga baxsaya.
Dabcan horta waxaa waaye marka koowaad ragga xukunka hayo, dowladnimada Soomaaliyeed siday u ekaanaysana waxay ku xiran tahay ragga xukunka hayo oo talada hayo oo magaciisiga. Ragga talada hayaana waa raggii ayaguna shalay isu kaaya sheegay, annaguna aan u jeedaynay, oo hadba meeshii ayagu ama wixii ay u arkaan inay waxaasu ay danahoodii yihiin uun ka shaqeeya maana aan dan ummadeed iyo dan Soomaaliyeed iyo wax maxay ay tahay ninkii la yidhaha qiyam ummadeed iyo qiyam dowladnimo iyo waxba aan ilaalinayn oo iska magaciisii ah, oo ayaguba shalay inta dadka soo hor istaageen yidhi aniguna berri qof baan ahay, berri kale qof baan ahay, berri dambe qof baan ahay. Maanta laga yaabaa hadday dantoodu gashay Israa'iishii ee maanta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeena ku soo xadgudubtay, haddii xataa maanta ay ayaga danahoodu gasho, inta berri shir jaraa'id qabta dhahayo maantana qof baan ahay oo Israa'iil baan dabada la gelaynaa. Marka waxaa waaye waxay ku xiran tahay, waxay taas caddaynaysaa ragga xukunka hayo oo talada hayo oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa oo ka shaqaynaya waxa ay ka shaqeeyahayaan inaysan waxay yaqaaniinba inaysan ahayn, waxay shalay ummadda usoo bandhigayaan inaysan ahayn. Waxaan arkayna shalay madaxweynaha inta bannaanka soo istaagay yidhi tolla ayay Soomaaliya halay garab istaago, inta gacanta soo shakaashay Etoobiya nagu soo duusha, cadowgeena labaad waa Etoobiya, bannaanka inta soo istaagay haddana maalin asbuucyo kadib dadkiisii oo weli sida dagaalka ugu xeeydan oo nin walba waxaa waaye dagaalka meesha ugu jira inta bannaanka soo istaagay yidhi Etoobiya waa walaalaheen.
Marka maantana waxaan aragnaa iyadoo waddankii lagu soo duulay oo madaxweynihii lagu garab istaagay oo dowlad dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u qiiraysan yihiin inay dalkooda difaacdaan, in haddana inta dowladda gadaal ka dhumatay ee Israa'iil iyo magaciisii iyo wixii iskala shirayso iyadoo iska dhabaqsanayso. Marka waxaa waaye waa run ahaantii waa wax rajo xumo ah, waa wax dadka Soomaaliyeed qalbiyadda kasii jebinayo, waa wax dowladnimadii kusii ciyaarayo, waa wax run ahaantii muujinayo xukuumadda talada hayso tayaxumadeeda iyo waxa ay ka shaqaynayso inaysaba wax garashaa u lahayn caddaynayso waayo. Marka aad baan uga xunahay haddaan dhalinyarada Soomaalida run ahaantii dhabarjabyada intaa la eg oo ay xukuumaddeenu noo geysanayso 24 saac ay noo geysanayso, aad baan uga xunahay. Waa run ahaantii waa waxaan loo dul qaadan karin waayo ama aan la qaadan karin oo aan la aqbali karin maalin kasta in inta xukuumaddeenu annaga dagaal xaq ah nagu hor boodo, marka annagu ka daba jeedna ee iyaduna dhinaci baadilka ka soo jeesanayso, waxaa waaye annagu aan meel cidlaa waagu noogu baryaayo. Aad baan uga xunnahay, waa waxaan la qaadan karin, waana waxay tahay run ahaantii dadka Soomaaliyeed inay waxaa waaye ka wada hadlaan oo arrintaas maxay ahayd ninkii wax la iska yiraahdo, waana arrin aan la qaadan karin run ahaantii.
Dowladdan way ku sheegto maanta qof aha beri qof aha beri kale qof aha soo kuma dhehen, way isbedeleen. Macnaha annaga haddaa Yuhuudda la kulanno xalaala u nahano waa Yuhuudda, cid kale hadday la kulanto xaaraanay u tahay. Sidii hadda banaanbaxyada ay arkaysa, midna xalaal waa midna xaaraan loo dhahay, sidii oo kale waa. Marka Yuhuud meeshay ka yimaadaba waa Yuhuud, waa la naclada, laakiin nina inuu soo dhawaysto la dhaho macnaha xaaraan is u tahay, annagana waa la kulmi lahaa in la dhaho, taas macnaha dee waxay caddaynaya fashalka siyaasadda ee dowladdan ay dhex taagan tahay. Dowladdan waa fashilantay, meel walba way ku lidataa sida saxda. Taasaan leeyahay aniga, fashalka dowladdan ay caddaynay taas.
Madaxweynaha waxau dhahay Israa'iil waa cadowga koowaad Soomaaliya. Haddan safiir ka tirsan xukuumaddiisa ayaa wuxuu la kulmay mase wuxuu ka qayb galay barnaamij ay qabanaysa safaaradda Israa'iil. Maxaa lagu dhahan karaa markaas?
Waxaa dhahday madaxweynaha wuxuu dhahay Israa'iil waa cadowga. Anna waxaa leeyahay Israa'iil waa cadowga dhammaan ummadda Islaamka. Adoo saas og shalana dhahday inaad maanta soo dhaweysatid, taas waa mid adiga isku ceebeynaysa, adaa istoogataa leeyahay Xashiiqow, adaa istoogatay. Hadalkan jawaab kale ma baahna. Marka waxaan leeyahay fashilka Xasan Sheekh calaamad ka mida waaye, dunida dhan maanta ha ogaataan leeyahay, taasaan leeyahay ninkan.
Madaxweynaha lama dhihan karaa reer Soomaaliya mise uu ku jiraa, laakiin isaga inuu xiriir la yeesho waa ogol yahay.
Macnaha
Familkiisa inay xiriir la yeeshtaan waa ogol yahay.
Ani aan noolaada waay, cid kale yaysan noolaani waa. Macnaha maanta Yuhuud iyo wargaal gaal waa eelboorka iyo degedda gaalaa nagu maamulo, laakiin gaalada eelboorka iyo degedda ayagaa nagu maamulo, laakiin xaaladda waxay maraysaa gaalada eelboorka iyo dekeda intaba gaalaa maamusha, xataa waddankeena xitaa gaalaa maamusha sida saxda marka laga hadlo. Laakiin waxaa waaye ani hal isoo maro, ani hal inooleysto waa ninkii ani inooleysto xalaal waaye, ninkii aniga ay imaan meel kale aadana xaaraanay kartaa. Marka taas waa marka dowladdan intay ka shaqeysaa, dowladdan maxaa cunaa waay, maxaa cabnaa waaye. Marka dowladdan xaalkeeda dhan kee waay kaas, kee waay kaasa kusoo kooba aniga.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.